Munaasabadan oo xarigga looga jarayay qaybo cusub oo xanaanada carruurta ah oo lagu soo kordhiyey tuulada carruurta ee SOS ayaa waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Hiliwaa, maamulada isbitaalada iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee hay'adda SOS, Cabdulqaadir Dhaqane, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey dhismaha lagu soo kordhiyey xarunta.
Maanta waa maalin aad u farax badan, sharaf goonina ii leh. Dhismahan oo maanta aan xarig jarayno, sacaadad wasiir, waxaan rabay horta inaan taariikhda SOS iyo caafimaadka iyo meeshaan kasoo bilaabnay adaaba iiga badiyo inaan kuu dulmaro. 1986-dii ayaa hay'adda waxay ku fikirtay tuulada carruurta. Tuuladana sideedaba tuulo markii la aas-aasayo, annaga tuulada waxaan ku base gareynaa xaquuqda carruurta ee aas-aasiga ah. Waa xaquuqda caafimaadka ee carruurta ay leedahay, xaquuqda waxbarashada ay carruurta leeyihiin, xaquuqda bey'ad qurux badan, xaquuqda inay ciyaaraan, goob ay ku ciyaaraan helaan. Waxaasoo dhan aa arkaysaan waa xaquuq carruur oo lasku dadaray oo tuulo rasmi ah laga dhigay. Marka tuuladii ayadoo ka jawaabaysa marka xaquuqda carruurta intii karaankeeda ah inay ka jawaabto. Isbitaalkan hadda waa arki doonaa qalabka yaalo iyo qaabka loo dhisay. Wuxuu qaadaa 99 sariir oo carruur ay seexan karto oo adeeg dhammaystiran caafimaad ay ku heli karaan, oo ay ka mid tahay newbornka ankay uu ku jiro. Si fiican uu u dhisan yahay, uu qalab uu dhammaystiran yahay, wax ka dhiman maanta aan aaminsannahay ma jirto.
Agaasimaha isbitaalka SOS, Axmed Cabdulaahi, iyo agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif, ayaa ka hadlay muhiimadda ay carruurta u leedahay qaybtan daryeelka ee lagu soo kordhiyey tuulada SOS.
Primary health serviceska isbitaalku uu qabtay 5-tii sano ama 6-dii sano u dambeysay waa ilaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, 118,294 oo isugu jirto on, maxaa la yidhahdaa, sheegay, yearly basis, taasoo haddii totalka la dejiyo noqonayso wax ka badan 1 milyan oo qof.
Waxaa sharaf ii ah inaan runtii munaasabadan quruxda badan kasoo qayb galno, nagula casuumo, maadaama aan dareemeyno bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto aan jecelnahay inay ku helaan adeeg loo soo dhaweeyo, loo ballaariyo, sidoo kalena adeegaas uu daadegsan yahay oo qof walba oo runtii tabar daran ama maskiin ah oo eriyadan ka dhow ama runtii life cycle nooc walba ku jiraba uu iman karo.
Guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Mire Salaad Dhuxulow, ayaa bogaadiyey tallaabada maamulka isbitaalka SOS uu ku garab istaagayo daryeelka carruurta.
Runtii SOS waa isbitaal Soomaaliyeed una shaqeeya bulshada Soomaaliyeed si free ah, laakiin annaga wuu nooga duwan yahay isbitaallada. Aad baan ugu faannaa, waa golden, waa ilaashanaa isbitaalka, hadday ahaan lahayd sumcaddiisa, hadday ahaan lahayd ammaankiisa, hadday ahaan lahayd ka warqabkiisa, aad baan runtii u ilaalinaahoo wuxuu noola mid yahay xarunta aan ku shaqeyno, noola mid yahay isbitaalka SOS-ku. Sharafkiisa iyo karaamadiisa inaan ilaalina waa ku qasbannahay. Runtii maantana waa ku faraxsanahay in qaybtii waxbarashada iyo muxuu ahaa dhallinyaradu ay lagu barbaarinayey, wax ku baranayeen aan furayno, xarig jarayna, weliba si casriya loo dhisay.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Maryan Xuseen, oo xarigga ka jartay xaruntan, ayaa bogaadisay daboolidda baahiyaha carruurta ee SOS.
Faraxaa iga batay, maxaa yeelay isbitaalkan waa isbitaalka aad iyo aad aan u jeclahay, waqti dheerna iigu dambeysay. Siduu u sheegay agaasimaheenna, isbitaalkan waxaan imaan jiray isagoo keliya ciyaal lagu xanaaneeyo, MCH na ku yaalo, aan waxba kale aan lahayn. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego isbitaalka SOS markay dhehaysa Doctor Fartuun waa mataano, waa runteed. Isbitaalkii Banaadir oo guuraya inta usoo guuray 91-kii.
Mas'uuliyiinta ayaa xarig jarka kadib kormeer ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka iyo xarunta cusub oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii caafimaad ee uu ku howlgeli lahaa.